Waan soo dhaweyneynaa dalka Somaliland wax kastoo dani ugu jirto. Waxaynu ugu doonaynay 31 sannadood ictiraaf.
Waanu soo dhaweynaynaa wax kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dani ugu jirto iyo horumar. Waxaynu 31 sano raadinaynaa waxay ahayd ictiraaf. Maasha Allah, aragtidu mid ha ahaato, waddaninimaduna mid ha ahaato, taas ayaynu horumar iyo guul ku gaadhnaa. Waayo waa musharaxa xisbiga Wadani, guddoomiyihiisa u tartamaya jagada madaxweynenimo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadaladiisii nuxurka iyo waxa weeyaan wax ku oolka lahaa ee uu maanta jeediyey. Waa tahay, Somaliland way israacday, mucaarad iyo muxaafidba maanta gacmaha is haystaan. Wixii lagu kala aragti duwan yahayna waa mid laga wada hadli karo oo inta laiskugu imaado goobtay ku habboon tahay lagaga wada hadli karo oo gogasha la dhigto, laisla meel dhigi karo, xalkeega la gaari karo. Sidoo kale barnaamijkeenan maanta waxaan idigu hayaa qodobo kaloo muhiima, maxaase ka mid ah oo ka kow ah oo ka laba ah oo ka saddex ahba.
Markaa madaxweynaha waxaan ku odhan lahaa, Soomaalina waxay ku leedahay, Ilaah baan kugu dhaarinay, masaajidka ciyaarta iyo ruwaayadda ka dhaaf.
Masaajidka in lagu dhuunto waxa weeyaan shacabka masaakiinta ah ee aad masiirkooga matali lahayd, aad wax u meel marin lahayd, aad waxa weeyaan amnigooga iyo horumarkooga aad ka shaqayn lahayd aad kaga dhuumataa waa doqonnimo. Masaajidkuna meel lagu dhuunto maaha, waa meel Ilaahay loogu cibaadaysto oo Ilaahay loogu sujuudo, loogu tukado, loo laga baryo. Yaa waa ninkii Xasan Sheekh deniyo magacaas dambe ayaa waxa weeyaan magaranaysaa karaame le aabihiiba mala yaa isagu, laakiinse waa ka noqday tuugda masaajidada ku dhuuntay ah. Sidoo kale waxaan idiin hayaa maanta.
Maalinta ninka Isaaqi qalin qaado, ummadda qaylaa ka yeedha. Madaxweyne Siyaad Barre ninkii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya oo isu dheeli tiran ka gaday buu ahaa Raashiya. Waa qodob. Ninkii Raashiya intuu ka gaday haddana Maraykan ka gaday saldhigyada ugu waaweyn iyo militariga bixiyoota madaxweynuhu ahaa.
Subxaanaka yaa calim, ilaa iyo goorma, ilaa iyo xillima unbay ummaddan masaakiintaana mijar habaabinayeen, iyaguna dal iyo duunyaba ay waxa weeyaan iibsanayeenee dhuuntooda marinayeenee akoonadooda ku shubanayeen ka buuxsanayeen. War barnaamijku maanta inaba caadi maaha. Balse marka koowaad, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad aad kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale pagekana inoo booqo oo like follow inoo soo saar. Sidaadu muuqaalkeena kuusoo gaadhana xaqu kugu leeyahay seeyo sheertay laagtu waa hiil qarane ku qabo isweydaari markaba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inta dhoohan ee Somaliland lagu soo jeediyey ee lama jeer habaabiyeyna halkooga ku gaadhsi waan ku leeyahay. Gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba la idigama haya. Barnaamijkeena maanta wuxuu daaran yahay xaqiiqada iyo munaafiqiinta oo aynu idil ahaantoodba dibadda soo dhignay, inagu horumarkaynu ku tallaabsanay oo idil ahaanteedba aynu gacmaha isku haysano.
Maamulkiisa.
Waa tahay, haddaba haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oo si toosa qubnaheena maanta qodobadiisa ugu door korona aan ugu gudagalo ninkii Cabdiraxmaan Cira ahaa, guddoomiyihii Ilaahaa karaameeyaha sharfee, hadaladiisii waxa weeyaan taariikhiga ahaa waxaa ka mid ahaayo maanta waxa weeyaan jeediyey.
Waxaynu ugu doonaynay 31 sannadood ictiraaf. Ictiraafkii aad baynu ugu farxanay markii la sheegay, laakiin hadallo badan oo iskhilaafsan baa ka daba imanaya. Wixii madmadowey ku jira golahaynu u daynaynaa inay ka saaraan.
Tani waxay kuu caddaynaysaa inaynu maanta guulo cad oo wax ku ool ahaynu gaadhnay. Mucaarid iyo muxaafidba waa laisku raacay, doqon mooyaane intii aqliga lahayd maanta waa kuwaasoo wada hambalyeynayaan. Ka dhaliilaya waa mid nacas oo aan waxba ahayn. In madmadowga laga saarana de golaheena iyo magaraysa sharci dejinteena iyo sharcigeena iyo qaynuunkeena inoo yaala ayaa waxa weeyaan la marin doonaa. Taasina waa hadal xaq ah oo waxa weeyaan qof walba oo reer Somaliland inuu idhaahdo uu dastuurku siinayo waddadaa in la maro. Waxa weeyaan waxaynu maanta doonay inaynu horumar ku gaadhno, aynu iska wada saxno. Yaa ilaa marba lug baa la qaadaa oo marba kaabad baa la tallaabsadaaye, lagu tallaabsadaaye ayaa habboon, taas ayaa habboon mar walba. Maanta waxa weeyaan hadallo dhaxalgala oo aad iyo aad qurux badan ayuu horta guddoomiyuhu iska reebay. Insha Allah waana musharaxa jagada madaxweynimo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantoodna aniga way ii sameeyeen, guul ayaan u rajeynayaa, mid walba guul ayaan u rajeynayaa. Kii soo baxaana waa garabkaygii, kii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiyana inuu horumar wax ku ool leh oo waxa weeyaan aan ku faraxno uu ku hogaaminayo baan ogahay, uu masiirkayga waxa weeyaan meel marinayo. Waa tahay, Anteeni intaa kaga soo gudbo, guul, guul, guul ayaan lahay. Aan usoo gudbo munaafiqada soo shaac baxday. Hawiye iyo Daaroodba siyaasiyiintan horboodaya ay u arkaan siyaasiyiintoodii iyo dadkoogii, munaafiqadoodiiba maanta soo ifbaxday, inay iibsadeen, inay gateen, inay masiirkoodii ku ciyaareen, inay si allaalay sidii ay rabeen ay ka yeeleen ayaa maanta dibadda timid. Caddayntuna waa tan.
Hadalku madaxweynuhu ku hadlayo iyo ficilka ka socda waddanka isma laha. Tilmaam baan kaa siinaya, walaal. Madaxweynuhu markuu joogo magaalada Jimcaha intiisa badan isagaa masaajidka madaxtooyada ka khudbadeeya. Waxaan dadku isweydiiyaan, waxaan masaajidka uu ka sheegayo iyo waxaan suuqa ka socda iyo dowladdiisa ka socda isma laha. Tilmaam baan ka soo qaaday. Musuq maasuq ha la daayay buu leeyahay. Musuq maasuq ma dhacayo. Waxaan ognahay raashinkii iyo saanadii ciidamada inay dad gaara lagu siiyey qandaraas.
Allahu akbar! Halkaasay maraysaa. Waxyaalihii kaleba horta marka laga yimaadee waaweynaa, ninka tii yaray dayn waayey, Ilaahay baa kugu dhaashay, fursad weyn hadduu arka miyuu daynaya? Wuxuu uu meelaha kaga hadlo iyo waxa weeyaan masaajidka lasoo dhex istaago iyo waxa sida rasmigaa u socda ee uu kala wado, sidaa u kala hagayo, saa u kala saxiixaya, isma laha marnaba. Waa tuug masaajidkan ku dhuumanaya, goodha iyo xeradin. Dee halkaa uu ku dhuumanayo tuugaasi uu galayna Ilaahay masaajid ka dhigi maayo, oo masaajid Alleh oo waxa weeyaan guriga Alle oo Ilaahay laga caabudo, dee kaasi wallahi noqon maayo. Marka xaqiiqada laga hadlo, anigoon ahayn qof masaajid ku xadgudbaya, qof masaajid waxa weeyaan waxaan ka sheegaya, laakiinse meeshuu tuugaasi ku dhuntay, dad iyo dadba iibsaday ee dadkiisi majar habaabiye lumiyey, wallahi bileeya talle, dee laguma tilmaami karo beyt Ilaahay. Beyt Ilaahay waxaa lagu yaqaanaa siyaasadda iyo waxyaalaha maad garanaysaa inaan lagaga dhex hadal, inaan lala iman, inaan lala soo dhex istaagin, in ummadda laga wacdiyo, in ummadda laga toosiyo ayaa masaajidka iyo beytka Ilaahay loo sameeyo. Sida Alla ugu talagalayna waa sidaas. Masaajidka markaad tagtid waxaa lagu odhanaya hadallada dhaadheer aad ku hadlaysid jooji. Haddaad hadashid aad hadlaysid macalla inaad qurunnimo iyo siyaasad iyo ma garanaysaa waxa ma garan tuugnimo iyo aad la soo geshid oo dadka dhan aad ku mijara habaabisid ood halkaa been sii daysid. Subxaanaka yaa cadi. Halkaas ayaa haddaba ninkaasi ay ka maraysaa. Markaas ayaa maanta doonaya inuu ka hadlo dad kale masiirkooda iyo dantooda iyo horumarkooda iyo dhulkooda iyo baddooda iyo howlahooda.
Maalinta ninka Isaaqi qalin qaado, ummadda qaylaa ka yeedha. Waxaan maqlayaa dadkii Somaliland oo lagu goobanayo, gaar ahaan dadkii Isaaq ah oo lagu goobanaya meeshan ka socota, oo Oromay galeen iyo Tigreen bay galeen iyo meeshanay galeen. Number one, Madaxweyne Siyaad Barre ninkii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya oo isu dheeli tiran ka gaday buu ahaa Russia. Waa qodob. Ninkii Russia intuu ka gaday haddana Maraykan ka gaday saldhigyada ugu waaweyn ee militariga bixiyoota madaxweynuhu ahaa.
Qarniyo weeyaan waxa laga hadlayaa. Show mar hore wax soo bilaabmay ayaa ilaaya maanta socda. Kaasaa ka soo bilaabay, way soo socotay, way soo socotay. Yaa isbedelayay? Hawiye, Daaro, Hawiye, Daaro, Hawiye, Daaro. Kii imaadaaba intuu yimiduu kusoo gaadho buu iibsanayay. Yaa ummaddanna waa la majara habaabinaya. Maxaa waxaa keenay? Waxaa keenay waa nin matalaya masiirka xildhibaanadii uu iibsaday ee isagoo codka siiya doortay. Ilaan waan ognahay oo Soomaaliya doorasho hal qof iyo hal cod ah kama dhacdo. Yaa wax soo doorta? Waa xildhibaana wax soo doorta la iibsado. Waad ogtihiin, 100 jeer baa la kala iibsaday, kanaa iibsada, haddana kanaa iibsada. Intaa xildhibaanada lacag baa ku socota. Marka hore hebel baa iibsaday, haddana hebelkii kalaa iibsaday, waa looga sibday, haddana waa la iibsaday. Calaaya kulli xaal, kuwii soo doortay ayaa wax allaale iyo wixii uu iibiyaana waxa weeye ay dani ugu jirtaayo dhiilkooga ku leh. Soo maydaan garan? Marka waa nin masiirkiisa isaga tiisa iyo waxa weeye kuwii soo doortay tooda meel marinaya, laakiin shacabkan wax allaale wax ka galay ma jiro. Maalinta waxa weeyaan Somaliland teedu timaadana, shacabkan boorar waaweyn baa loo soo dhiibaya. Badaynu iib maaha, badaynu iib maaha. Waa masaakiin kabaa lagula tuntay gebigoogaba. Jiha aan ahayn jihadii munaasibka ahayd ay u jeedsan lahaayeen, wax ku fahmi lahaayeen aan ahayn baa loo jeediyey. Maalintabana masaajidkaa loo soo dhex istaagaya oo looga soo khudbadaynaya. Salaadii Jimcaha markii gaadhay, Allahu akbar la idhaahdana, safku gelayaayo iimaamkii tujin lahaa ma aha. Kaasaa horjooga haddabana waa munaafiq ah. Kuwii ka horeeyana wada munaafiq bay ahaayeen, wada iibsaday. Markaasaa dadtooda la rabaa in laga hadlo, isku tashaday oo doorasho hal qof iyo hal cod ah ay ka dhacdo oo ninkay rabaan iyagu doorta. Yaa halkaa ayaa xaal maraysa. Bal halkan ila eega ninka aan ka qayb gelin hal shakhsi oo reer Muqdisho ah oo qarax ku dhintay, balse ka qayb galay futa ku xaarle gaal ah oo dhintay, welibana u sujuudaya. Hayaay, kii kale waa kan Waa Abiy Axmed baa u yeedhina, waa kasaafarta kule sidaa. Muuse Bixi miyuu ku yidhi maalintii dhawata? Maya, kuma odhan karo. Waa madaxweyne geedlab ah oo nin adayg ah, kuma odhan karo. Kanna waa tan waa loo yeedhina. Waryaa, afar afar badii afar midh baad ee inta kala soo raacay baa lagu lahaa. Waa ka khudbadayn intuu soo fadhiistay. Afar maaha, in ka badan inaanu ka dhignaa baan doonaynaa. Waa ragga caynkaasa, ragga maanta doonaya inay shacabkeena masaakiintaa soo jeediyaan, ay soo hogaan hodaan, ay waxa weeyaan mijara habaabiyeen, iyagoo iska jeedinaya iyagu waxay samayn lahaayeen iyo waxay qabsan lahaayeen iyo waxay xadi lahaayeen. Xaaladii halkaasay maraysaa, ha socoto hawshu.
Inuu masaajidkii Ilaahay intuu istaago waxaan dhab ahayn maalin walba ka sheego, ma Ilaahay baa ruwaayad loo dhigi karaa? Ma malaa'igtaa ruwaayad loo dhigi karaa? Ma islaamnimadaa ruwaayad loo dhigi karaa? Marka madaxweynaha waxaan ku odhan lahaa, Soomaalina waxay ku leedahay, Ilaah baan kugu dhaarinay, masaajidka ciyaarta iyo ruwaayadda ka dhaaf.
Masaajidka ciyaarta ee riwaayadda ka dhaaf oo shacabkaaga masaakiinta ah aad amnina u haynin, waxbana aanad u haynin, wixii magaranaysaa yaraaye ay arkayeen islahaayeen malaa waxaas aad ka cunaysidna dhibaatada kala dultag. Maalin walba been baad la hortaagan tahay, maalin walba dhibaato iyo waxa weeyaan fisqi iyo xumaan baad la dhex taagan tahay. Waxa weeyaan shacab bilaa ammaan ah, waa shacabka masaakiinta iska baaba'ay. Ciidankii waa adigana wuxoogii dad baad koota ugu xidhay. Waa kan maalina bajaajlayaasha hortaagan xabadda kuriday qasbi ku qaadalay, maalina qof maskiin ah xabad sigaara ku tooganaya. Yaa ciidanna kaasaa u jooga, waa ku ciidankiisa guruuriga ilaalinayay ee waxa weeyaan intuu kuwiisa aamini waayay 20 san guruuriga uu keensaday. Halkaasay xaalada ka maraysa ninka doonaya qodha iyo haradin inuu hadlo. Meeshaa foosha xunle ayay ka maraysaa. Waa shacab masaakiin ah oo gebigoogaba sidii la doonaa laga yeelay. Anuu la yaabi maayo wallahi, iyaga qaladna saari maayo, sababtoo waxaan ogahay in buud maskaxda lagala tuntay. Marka maskaxda lagaa gumaystay, buud lagaala tunto, caynkaasaad ku dambaysaa, meel fool xun ayaad ku dambaysaa. Waxaad iska ahaataa qof maqana jooga ah, mana noolid manaana dhiman. Subxaanaka yaa cadiim. Iyagiina waxa weeyaan waxba fahmi maayaan, iska soo taagan yihiin. Muqdisho haddii wadooyin laga dhiso iyo haddii fooqa laga dhiso, rag taajiriina baa dhista. Maalinta doonaana way xidhaan, maalinta doonaana way furtaan. Bajaajlayaasha dhibaatada haysata waynu arkaysaana, maalin walba $15 oo cashuuraa laga rabaa. A iyo B baa loo sameeyey. Eeduna maalin bay shaqeysaa, Bduna maalin buu shaqeeyaa. Maalinta wax alaaliya waxuu helo Ilaahay baa og. Bisha dhan kana 15 cishu ku leeyahay, kana 15 cisho, waa loo kala qaybiyey. Dhibaatadaasa haysata. Waa dad sidii allaali sidii la doono laga yeelay ilaa iyo waqtigan og lahayn ilaa iyo maanta. Hadduu hal mar madaxweyne daacadii uu qabsan lahaa, wax badan ayuu ka bedeli lahaa noloshooda iyo waxa weeyaan ammaankooda iyo waxa weeyaan wax kastoo xaq u leeyihiin. Maanta halka ay taagan yihiin may taagnaayeen, laakiin tuug baa isku badbedelisay, tuug ayaa isku badbedelisay. Marka ay rabaan inay mishiimeeyaha howla fushadaanna, Somaliland baa lagu soo jeedinaya. Somaliland waa inaga mid, Somaliland waa Soomaaliya, Somaliland waa caynkan, taasaa la guraya. Si allaaliya sidii la rabo ummad laga yeeliyo weeyaan. Wayna qalbi xaadhan yihiin, waa iska masaakiin, waa iska daacad. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan weligoodba dad waxa weeyaan maxaa la yidhi, mari dage ani habacsanaanta mar labaad degana ma saas ahayd, idinkaas wanaagsan buu garanaya. Waa dad mar walba la degayo, dagniinkan ba iskala barteen iyo godkan loo qodayay ku daadanaya.
Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kii labaad ee wax gaday ayuu ahaa. Xasan Sheekh waa gaday. Horta daalacan waxaa ka dhigay ninka reer Somaliland qaranka duugaya waa maxay? Horta waa su-aal mudan. Su-aashuna waxay imanaysaa, waana kuu sheegaya Xogmaal iyo Somaali Media wixiina waa idiin sheegaya, maalinta ninka Isaaqi qalin qaado ummadda qaylaa ka yeedha. Internetka markaan eego, Isaaq baa duulaan lagu wadayahay Soomaaliya. Isaaq bad buu gadi karaa, hawaduu gadi karaa, qorraxduu gadi karaa, dayaxuu gadi karaa. Kama duwana Xasan Sheikh, kama duwana Farmaajo.
Qof walbaaba isagaa tiisa xaq u leh, qof walbaaba isagaa tiisa xaq u leh. Nimankaa waxaan leeyahay reer Soomaaliya, war wixiina soo rita, war wixiina soo dhaca, kii idin imaadaaba waa idin marihi, waxba idinma harsana. Reer Somaliland waxooga iyaga xaq u leh, waxba ha ku mashquulina. Somaydaan garan, tiina dib u eego ku mashquula. Nimankan munaafiqiinta idin dhex taagan ee hadhiyo habeenba idin dhacaya, ee beenta idinku mala awaalinaya, ee masaajidada idin soo dhex istaagaya markay doonayaan inay idin majar habaabiyaan, iska qabta oo isku tashada oo dhinac wada jeestada. Waan idin leeyahay, wax badan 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 baa idiga qaldan. Daadka iska kiin hoos maraya, xaawada iska kiin hoos marta, halkaa dushiina lagu shaxaa sida turubkaa markii la doono la idin soo qaataa, laydin baadheeyaa, masaa laydigu ciyaaraa, nin walbaaba kiisa dhigtaa, si allaaliya si walba waa laydiga yeelay. Dibniyo u tashada. Qacdii ugu weyneyd baa haddaba maanta dhacday. Barnaamijkeena waxaa kusoo gabagabeynaya waa qacdii ugu weyneyd kasee Khaatumo.
Khaatumo Naasdheer, Khaatumo Shaah Macaan. Maanta maxaa ku dhacay? Bal halkan ila eega. Waa ninkii aad sida wanaagsan wada garanaysaan, Xagla Toosiye. Wuxuu tegey meeshii Baklaan ahayd, wuxuu u tartamayaa madaxweyne ku-xigeen. Jegada madaxweyne ku-xigeennimada ayuu u tartamayaa. Bal maxaa u hadhay siyaasiyiintoodii markay intay yacaan gebigooga bay halkaa isku wada shubeen? Waxaan ay la ordayaan in ay waxba kama jiraan yihiin maanay arkayn marnaba. Haye, kuwa Hargeysa jooga ee Somaliland waxa weeyaan wasiirka iyo waxa weeyaan xelalka fiican ka haya ee iyaga ku matalaya waa horgallo. Kuwa Bakland taga ee iska soo sharaxaana waxa weeyaan waa dad wanaagsan, waa dadkoogii. Waxa weeyaan hartinimadii halkaasay maraysa maanta. Wax allaalay waxuu hadhay ma jira, dacas qalalan oo waxa weeyaan bilaa indhal ah bay sitaan gebigoogiiba. War haddaba si kastay ahaataba, muuqaalka share-ta like-ta ku qabto inaga fogeeyay, idinkuna isgaarsiiya, cadowgana inaga gaarsiiya, dadka dhoohan ee la waalayna gaarsiiya. Waan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Si kastay ahaataba, intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa daawashada muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wada leedmo, waxaan diga tagaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland abadkeedba, insha Allahu tacaala.